Aniga waxaan hayo waa shaqo volunteer. Madaxweynaha markuu magacaabay waa sheegay shaqada aan u magacaabay Cabdiraxmaan waa shaqo volunteer u dhahay.
Daawade, maxaad ka ogtahay damaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah inuu iscasilo kadib dhaqaale xumo soo wajahday, isagoo sidii uu moodahayay ay u noqon weyday markaasi xilkii gargaarka ee loo magacaabay? Dad badan ayaa markaasi aada ula yaabay markii la arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku haminaya inuu iscasilo. Waxaa la yidhi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud markiisa hore ka codsaday haddii uu waayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya in uu u magacaabay ergeyga hadda uu ku fadhiyo, maadaama xilkaasi uu horay uga macaashay, isla mar ahaantaana dhaqaalo badan uga helay 30 jir 30 milyan haysta. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaani waxa uu sheegay in sidii la moodahayay ay noqon weyday, adduunkii iyo Soomaalidiina uu dhaqaale ka waayey, si uu dhaqaalaha qayb isagu u lunsado, waxa kalena uu Soomaali wax ugu qabto. Ha yeeshee taasi markii dhici weyday, hadda waxa uu sheegay in lugooye mooye uusan wax dheefa ka helin. Arrintaas ayaanu ku falanqayn doonaa warbixinta dhammaatay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanayaa inaad janaalka kusoo biirto, aad subscribe saarta, sidoo kalena ha moogaan inaad muuqaalkana like garayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigii mucaaradka lafta dhunta gashay ku noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaani wajahaya hoos u dhac siyaasadeed oo aada u weyn. Cabdiraxmaan oo lagu xasuusto sidii dadka Soomaaliyeed ay ula socdeen dhaliishiisii kululeed ee isla mar ahaantaana uu daba dhigtay dowladdii hore, ayaa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay waxa uu lumiyey darajooyin siyaasadeed oo aada u fara badan. Arrinta la yaab kale ayaa ah in markii uu Cabdiraxmaan musharaxa ahaa, uu musharaxiintii kaleeto oo kale ay ku wada jireen uu ka wada kadigood codsadeen in kii soo baxa kuwa kale uu meel ka ogaado. Ha yeeshee Cabdiraxmaan markii Xasan guulaystay waxa uu ka magacaabay ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha. Ha yeeshee Cabdiraxmaan oo ku faraxsan arrintaasi, isla mar ahaantaana isle waxaad helaysaa dhaqaale aada u fara badan oo dunyada iyo Soomaalidaba ka yimaada oo abaaraha loogu talagalay, isla mar ahaantaana qeybtaada aad ruqsad doontid, ayaa isagii ku hungoobay arrintaasi. Waxaana lasoo warinayaa in adduunyada xaaladaha ka jira ee faraha badan, dagaalada, qiimo kororka iyo sicirka iyo cudurrada iyo sidoo kale fatahaadaha ka jira meelo badan oo adduunka ay sabab u tahay in dhaqaale xumo badan ay soo wajahdo. Isbeddelka cimiladu adduunka oo dhan qasaya ayaa sabab u noqday in Cabdiraxmaan uu dunida juuq iyo dhaqaaleba ka waayo. Baaqyo badan ayuu diray, meelo kala duwanna waa booqday, sawirro kala duwan ayuu baahiyey, muuqaallo kala duwan ayuu baahiyey, warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida ayuu u adeegsaday si markaasi ay dunida u gaarsiiyaan. Ha yeeshee isagoo aada u kulul isla mar ahaantaana carab weyn ka muuqata ayuu markiisa ugu horreeyay soo hadlay. Waxa uu sheegay in dhaqaale aysan jirin, isla mar ahaantaana xilkan loo magacaabay uu yahay mid la gooye ah, isagana aysan dan ugu jirin Soomaali quudinteed ee isaga damiciisu ahaa, sida dad badan hadalkiisa u turjunteen, in uu dhaqaalo ka helo halkaasi. Waa arrintan ama xilkani loo magacaabay ayaa waxaa la sheegay in 2011-kii markii abaarta iyo dhibaatada weyn ee macluuleed ay ku dhufatay Soomaaliya, in madaxweynihii xilligaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xilka noocan oo kale ahi u magacaabay ama shaqada caynkan ee gargaarka dunida ka imaanahaya uu gacanta u hoorsaday ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta oo hadda ah wasiirka amniga ee xukuumaddii Roble xilkeedu dhammaaday. 30 jir oo xilligaasi ka mid ahaa dhallinyarta Muqdisho, isla mar ahaantaana camal la'aanta, ayaa xilkaasi waxaa u magacaabay Sheekh Shariif oo ay qaraabo dhow ahaayeen, isla mar ahaantaana shaqo abuur uga dhigay. Waxaa la sheegay in malaayiin dollar uu markaasi ku shubtay akoonkiisa, isagoo daqiiqada ama bilo gudahoodba inaahdee ku dhistay hoteelka uga casrisanaa xilligaas ee Muqdisho oo xeebta kulaala. Dhulka keliya uu ku fadhiya ayaa la sheegay in malaayiin dollar laga baxshay, dhismahana ay malaayiin kale ku baxday, akoonkana ay malaayiin kale ku kaydsan tahay. Dhaqaale kale iyo ganacsiyo waaweyn ayuu ku leeyahay magaalada caasimadda iyo meelo ka mid a dalka, iyo sidoo kale waxaa lasoo warinayaa macadalalka dibadda in uu sheerkiisa dhaqaale uu gaarsiisan yahay. Markaas Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad xun, isla mar ahaantaana dadku waxay u dhimanahayeen macluusha ka dhalatay abaar markaas gaagmareebta oo waddanka ku dhufatay iyo biyo la'aan xooggan oo ay dadku u dhimanayeen. Abaartii 2011-kii ayaa ahayd tii ugu darneed ee Soomaaliya soo martay sida la sheegay, waxaana tan hadda maraysa ee lagu jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ergeyga loo magacaabay Ay noqonaysaa mid kaba sii darantii, balse adduunyadu ay sidii hore aysan wax u bixinayn. Soomaali lagu daalay hamiga markaasi caalamka ay ka qabaan waddanka oo markaasi ah mid hooseeya iyo dowladda oo soo noolaatay ayaa sabab u noqotay in adduunyadu ay dhagaha ka furaysato baaqyada uga imaanaya Soomaalida. Dadka Soomaalida ee adduunyada ku nool ayaa markaasi qudhoodu ka gaabiyey dhaqaalihii ay ku bixin jireen arrimaha gurmadka abaaraha, lamana yaqaana sababta. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tegay Gedo iyo gobollo kale oo dalka ku yaala oo ka mid ah kuwa ugu daran ee abaartu saamaysay, waxaana lasoo warinayaa in isagu uu meelahaasi markii uu tegay uu beegsaday meelaha ugu liita ee sawiradu ay sida fiican u qabanayaan. Ha yeeshee markuu halkaasi tegay uu waxba ku waayey oo ay dunyadii ilaa iyo iminka muddo bila uu xilkaasi hayana waxaa la sheegay wax ka dhaca mooye inaysan wax dhaqaalahii soo gelin, oo haddan hamigiisa siyaasadeed uu yahay mid aada u liita. Isla mar ahaantaana xilka ergeyga ayuu ku tilmaamay mid baagamuuda oo shaqo lumisa oo aan dhaqaale haysan. Isla mar ahaantaana mar la weydiiyey inuu xildhibaanka iska casilayo maadaama ergey xila loo magacaabay ayaa waxa uu sheegay in xilka loo magacaabay uu yahay mid aysan isaga dan ugu jirin ee dadka dan ugu jirto, naf iyo khayr toonana aan lahayn. Wuxuuna sheegay in xilkaani uu yahay mid bulshada loogu adeegayo oo keliya, balse isagu uusan faa'iido ku qabin dhaqaale. Wararkan iyo kuwo kale caalamka ee dhulka Soomaalidaba ku saabsan si aad mar walba u heshay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto janaalkeena. Waad mahadsantihiin.